Kulan maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan waxay ku soo bandhigtay xadhigga tacadiyada iyo gaboodfalka ay xukuumadda Somaliland u geysatay shacabka sanadka sii dhammaanaya 2019-ka. Waxaana warbixintaasi lagu xusay in 88 qof loo xidhay sanadkan madax bannaanida hadalka, kuwaasi oo iskugu jira wariyaal, siyaasiyiin iyo shacab kale. Guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud ayaa warbaahinta la wadaagtay warbixintaasi.
Dhammaantood waxaa lagu xidhay sharci darro, waxaana isugu jireen saxafiyiin iyo dad kaloo madaragtay dad intaan dadka saxafiyiinta ahayn. Waxay saxafiyiintu waxay ahayd 29 qof, dad kalen saxafiyiinta ahayna 59 qof. Marka saxafiyiinta la xidhay oo kada waxaa xukun ku dhacay hal saxafi oo ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa sidoo kale hadda dacwadi ku socotaa tafatirihii Horn Cable TV Cabdiqaadir Cismaan Coday. Waxaa sidoo kale sanadkan la xayiray afar warbaahinood. Sidoo kale sanadkan waxaa soo baxayay amare isdaba joog ah oo runtii caburin iyo cagajugleyn weyn ku ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Dhanka kale, dadka sanadkan la xidhay runtii xadhigga sharci darrada ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo weliba sanadkani ahaa sanadkii markii ugu horreysay ee intii Somaliland jirtay sanadkan oo la xidhay siyaasiyiin yani miisaanka iyo muggaale oo mucaarida. Siyaasiyiintaa la xidhay oo runtii ay ka mid ahaayeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, iyo sidoo kale xogayihii garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Dhame. Sidoo kale sanadkan waxaa xadhig sharci darro ay ku dhacay oo runtii xadhig sharci darro wajahay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, isagoo waliba xildhibaanka xilligaa la xidhay isagoo xasaanadiisii huwan. Arrinkaas runtii ahaa arrin sharciga baalmarsan oo meele kaga jirin. Waxaa kaloo sanadkan xaruntu diiwaangelisay oo iyadana xadhig sharci darro ay ku dhacay afar qof oo laga soo xidhay gobolka Sanaag. Afartaa qof oo laba ka mid ay da-dooda aada u yaryarayd oo muddo 13 bilood ah xadhig sharci darro ah ugu xidhnaa saldhigga weyne Hargeysa, hal marna aan maxkamadda horkeenin. Dhammaan dadkaa waa la sii daayay, laakiin kama helin wax magdhow ah dowladda, oo dowladdu wax magdhow ah may siin. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jira oy warbixintu dul istaagta koobsanaysaa tacadiyada boolisku kula kacaan shacabka. Boolisku waxay had iyo jeer ku kacaan oy caadaysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxay si daahfuran u qaraacaan ooy u waxyeeleeyaan dad shacaba oon waxba galabsan. Waxay xaruntu diiwaangelisay qaraacis lagu sameeyey wiil dhalinyaro ah oo ku xidhnaa saldhigga Ibraahim Koodbuur, wiilkaasoo nin askari ka tuuray, sarkaal askari ka riday ilig. Askarigaa cid alle cid dacwad u raacday iyo cid wax ka gudbisay toona may jirin.
Guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka Yaasmiin Cumar ayaa sheegtay in ka xarun ahaan ay soo jeedinayaan in la tayeeyo ciidamada booliska ee Somaliland.
Waxaan soo jeedinaya in booliska isbeddel weyn oo ballaadhan lagu sameeyo iyadoo loo raacayo dastuurka, in booliska la hoos keeno maxkamadaha shacabka oo boolisku civilian laga dhigo, in la abuuro guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa khaladaadka iyo gafafka sharciga ee boolisku geysanayaan, in boolisku joojiyo awoodda xad-dhaafka ah ee uu had iyo jeer u isticmaalo dadka mudaharaadayaal doonaya inay mudaharaad sameeyaan ama raba inay soo baxyo sameeyaan. Sidoo kale in la magacaabo guddi madax bannaan oo indhaha ku haysa siyaabaha iyo sifaha ay boolisku dadka ku xidhxidhaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.